Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday in si rasmi ah uu Bangiga Dhiigga Qaranka u bilaabay keydinta dhiigga si loo isticmaalo marka ay dhacaan xaaladaha degdega ah ama marka ay timaado xaaladaha caafimaad ee u baahan dhiig degdeg ah. Bangigan ayaa leh keyd dhiig oo aad u ballaaran, wuxuuna keydin karaa in ka badan 10,000 oo qofood dhiigooda. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa maanta noqday dadkii ugu horreeyay oo dhiigagooda deeqa oo lagu keydiyo Bangiga Dhiigga Qaranka. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi iyo Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si degdeg ah bajad gaar ah loogu sameeyo Bangiga Dhiigga Qaranka.
Ka dhiman tahay oo keliya in dowladdu ay iska xilqaanto, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan loo allocate gareeyo, loo sameeyo budget uu ku rangaroobo oo shaqooyinkiisa dheeliga ku qabto in loo sameeya. Runtii aan dowladda u sheegaynaa, annaguna ka baarlama ahaan aan kala shaqayn doona haddii la yidhaahdo. Runtii waa ku ammaana wasaaradda caafimaadku siday u istaagtay, isugu xilqaantay in ay hirgeliso maanta in isbitaalka bangiga dhiigu uu howlgalo.
Marka waxaan aad ugu boorinaynaa inay dowladda aan ka codsanaynaa inay budget u sameyso si baahida badan ee loo qabo ay uga baaqato, maxaa la dhahaye, Soomaaliya dhiigga. Dadka dhiigooda way shubayaan, laakiin dadka lacag ma bixinayaan. Dhiig way bixinayaan, laakiin lacag ma bixinayaan. Lacagta waa inay dowladda ay bixisaa. Ka baarlamaan ahaan iyo guddigaba waxaan u sheegaynaa in ay tahay muhiimadda koowaad in la siiyo budgetka. Budget la'aan bangiga ma shaqeynayo.
Waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya dadkan inay sida ugu dhaqso badan budget u subiso. Waxyaabo ka aan important ahayn oo ka fudud oo ka macno yar baa lacago lagu bixiyaa. Hay'addan waa hay'ad ka muhiimsan wax kastoo shaqaha dowladda qaban lahayd. Waa in dadkan iyo bangigan iyo hay'addan sida ugu dhaqso badan budget loogu subiyo. Annaga haddaan baarlamaan ahaana waa taageeraynaa, guddiguna mooshin waa inuu keenaa. Dadka Soomaaliyeed hay'adaha ugu muhiimsan oo shaqada u qaban lahaa weeye. 10,000 oo unit baa waxaa naloo sheegay, warbixinta nala siiyey, baa lagu meeshaan lagu kaydin karaa. Waa 10,000 oo qof bay service garayn kartaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdiljaliil, ayaa sheegay inuu rajeynayo wixii maanta ka dambeeyo baahiyaha loo qabo dhiig uu bangigan dabooli doono.
In bangigii dhiiggii howshiisii diyaar u yahay inuu kaydiyo, daboolo baahidaas. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa in halkaan la yimaado. Wasaaraddan waxay ku faraxsan tahay in culays bulshada haystay oo ah in markii loo baahdaba dhiig laga naadiyo social media inuu maanta soo xirmay. Wixii hadda ka dambeeyana bangiga dhiigu baahidaas dabooli doono. Maaragtay, dhammaan hosbitaallada iyo xarumaha caafimaad ee dalka ka jirana ay bangiga dhiigga si bilaash ah uga soo doonan doonaan inay maaragtay ka soo dalbadaan dhiigga nooca ay rabaan. Bulshada Soomaaliyeedna nooc walba oo qof walba oo dhiiggii nuucuu yahayba waxaan ka codsanaynaa inuu dhiiggiisu ku deeqo. Waa badbaado qof maaragtay muwaadin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay tagaan bangiga si ay dhiigagooda ugu deeqaan. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan qalabkii uu u baahnaa bangigan loo dhammaystiray.
Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan. Dhiigaga naadirka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin dadka leh, waxaan ka codsanaynaa mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa, tixgelin koowaad ayaan siinaynaa.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan lagu tiirsanaan karin deeq-bixiyaal adeegyada noocan oo kalena. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay isku tashi.
Laakiin mar walba laguma tiirsanaan karo deeqbixiyaal.
Adeega noocan oo kale ahna wuxuu u baahan yahay isku tashi iyo maaragtay budget dowladeed ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, wasaaradda maaliyadda sanad miisaaniyeedka soo socdo ee bilaaban doono in bangiga dhiigga miisaaniyad iyo qoondo loogu dari doono ayaan rajaynayaa, si isku filnaasho aan dhinacaas ugu gaarno. Waayo waa wax u baahan, maxay ahayd, damaanad dowladeed iyo ku tiirsanaan dowladeed ee aan maaragtay deeqda deeqbixiyaasha ee aan laisku halayn karin, joogtada aan ahayn in uu ku tiirsanaado aysan ahayn. Marka baaqa xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin. Guddiga arrimaha bulshada iyo maaliyaddana way nagala shaqayn doonaan. Wasaaradda maaliyaddana codsigaas waa horgeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in si rasmi ah bangiga dhiigga budget u gooni ah loogu dari doono miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo. Taas ayaan xoogga saari doonaa, insha Allah taala, si isku filnaasho dowladeed aan u gaarno oo xagga dhiigga ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.